Fiqiga markaanu ka hadlayno, hal su'aal baad mar walba isweydiinaysaa: culummada fiqigu maxay isu khilaafaan? Geela hilibkiisu weysada waa jebiyaa, ma jebiyo? Qof dumar haddii la taabto weysadu way jabtaa, ma jabto? Maxaa la yidhahdaa kan waxaa sida maxay culummada fuqahadu u talaaqu thalaatha, saddex dalqadood way israacaan, iyo hal baa laga soo qaadi, gabadh caado qabto way furmaysaa iyo waa furiin bidc. Maxaa keenaya culummada fuqahadu inay masaa'ilkan isku khilaafaan? Maxaa keenaya? Gabadha qur'iga ma xayd baa laga wadaa, ma tuhri baa laga wadaa? Masaa'ilkaa maxaa keenaya? Waxaad maanta kuu caddayn doonaa haddii ala yidhahda masale muhiima, kitaab aad u kooban oo aad u yar, laakiin fawaa'idiisu ayna caadi ahayn baan kuu dirayaa. Haddaad taalibilcilmi tahay oo aad doonayso inaad culummada ikhtilaafkoodana aqbasho, sababtay isku khilaafeen, wabittaali cilmigaaguna uu noqdo cilmi naafic, haddana aadan madhab u tacasubin, madhab min almadaahib aadan u tacasubine, waxaad u tacasubaysa uu daliilka noqdo. Kitaabka waxaa la yihi Rafcu lmalaam can a'immati alaclaam. Qoro kitaabka oo soo gado ama netku ku jiraaye, isagoo PDF ah akhri kitaabka, aqriso oo nin culumoo kuu aqriya u geyso, oo inaad kitaabkaa fahmi karto isku day intaada fiqiga bilaabin, fiqiga intaada dhex gelin kitaabka aqriso. Rafcu lmalaam can a'immati alaclaam, eedaynta oo laga dulqaado maxay isu khilaafeen, eedda a maxay isku khilaafeen, oo culummada iyo fuqahada laga dulqaado, can a'immati alaclaami, a'immadii cilmiga badnaa. Shaykh lislaam Ibnu Taymiyata baa iskale, raximahu llahu tabaaraka wa tacaala. Kitaabka marka muxuu caddaynayaa? Wuxuu caddaynayaa yuwadixu ana ikhtilaafahum laysa can hawa. Iskhilaafkoodu hawe ma aha, nin walba oo sheekha wuxuu doonay ma aha, laakiin bal liasbaabin muctabara. Sababtay isku khilaafayaan waa war loo qaateena, wax loo qaateena iyo khilaaf loo qaateena iyo wax la fahmi karabaa khilaafka keenaya. Haddaan soo aruuriyo, inkastoo kitaabkaa kuu dirayo, laakiin haddanana haddii aan soo aruuriyo, qodobka koowaad waxaa khilaafka keenaya cadamu buluuqi alxadiidi lilimaam. Xadiidkan uu imaamkan xukunka ka qaadanayo ee uu mas'alada ku dhisayo, hadday doonto masale weyn oo xalaal iyo xaaraama uu ku dhisayo, imaamkan kale maba arkinba xadiidka. Haddaba waxaa meesha uu sheekha imaamkan fatwoonaya nasku uu gaadhay wax khilaafsan hadduu imaamkan fatwoodo, imaamku dee ma lahan canaan, waayo naskaba ma gaadhinba dee, xadiidkanba maba gaadhin dee, xukunkanba maba arkin. Maxaad ku canaananaysaa marka? Oday hebel see saa u dhihi karaa? Hebel wuxuu saa u dhihi karaa xukunka imaamkan kale uu wax ku sugayo isaga maba arkin. Taa waa qodob oo qof dhihi kara diinta oo dhan ba isoo gaadhay ma jiro. Abubakar yaa ka cilmi badnaa oo Cumar yaa ka cilmi badnaa? Meeqa masaa'il oon gaadhin oo uu saxaabadii muhaajiriintii weydiinayay baa jira. Waa sidan weeye, tif weeye. Leanna cilmiga haddii hal qof lagu dhammaystiri lahaa, maxaa looga baahnaan lahaa? Ilaahba uguma talagelin cilmiga in hal qof la siiyo, fahamkeedana loogu dhammaystiro, la yidhaahdo hebel unbaan khaldaminoo xaq oo dhan ku aruursan yahay. Abadan, ninka sheekhaa mas'alaa ku qalloocan, kana masaluu ku saxan yahay. Macnuhu waa nooca. Ilaa Abu Hurayra Ibliis buu ka bartay Aayatulkursi ilaa hada alxad, Ibliis ayaa baray Aayatulkursiy. Marka qodob koowaad waa maxay? Cadamu buluuqi alxadiidi lilimaam. Ninkan sheekha ah xadiidkan ma gaadhin. Labo, wuu gaadhay walaakin lam yahbut cindahu. Wuu gaadhay e laakiin xadiidkan agtiisa kama sugnaanin, daciif buu ka yahay. Shuruudii asaga agtiisa taallay ee aqoontiisa uu wax ku dhisayey xadiidkan waa ka hoos marayoo nin la tuhmay baa xadiidkan ku jira, ma qaadanaya. Marka xadiidkii wuu arkay, laakiin daciif buu agtiisa ka yahay, laakiin wadaadkan kale agtiisa waa ka ansaxay xadiidka. Marka hadduu kii uu ka ansaxay xadiidka uu mas'alo ku dhiso, kii uusan ka ansixinna uu ka tago, canaanta maxaad u canaanaysaa a'immada? Canaantu hal marunba imaani.
Qofku markii waxa loo caddeeyo hadduu qaadan waayo. Qodobka saddexaad, ictiqaaduhu ana alxadiida mansuukh. Xadiidkii waa gaadhay, laakiin wuxuu aaminsan yahay aayaddan ama xadiidka in la nasakhay. Naasikh iyo mansuukh waad maqashay soomo? Yaa taalib alcilm, ninkan cilmiga dalbayow, miyaad maqashay maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha alam taclam ana Allaha calaa kulli shayin qadiir? Waxaa jira wax la yidhaha naasikh, kani waxbuu nasakhay. Mansuukh baa jiro oo waa la nasakhay. Waxaa laga wadaa xugunkan iyo xugunkan, xugunkan baa dambeeyey. Xugun baa jiray, waa lagu camalfali jiray, xugun baa ka daba yimid, xugunkan dambe ayay shareecadu qaadanaysaa. Kii horena waxaa la yidhahdaa mansuukh, kan dambe yimidna waxaa la yidhahdaa naasikh. Faacil iyo mafcuul labadaa wasan bay ku kala imaanayaan: naasikh, mansuukh, faacil, mafcuul. Waa ko kaana waa midka saddexaad. Laakiin mid baa agtiisu xadiid kama mansuukh kama aha, midna mansuukh bay ka tahay. Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, ma mansuukha aayadda? Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay maya. U fiirso, waa qur-aankii, waa xadiidkii. Qodobka afraad, ictiqaadu ana alxadiida mucaaridun lima huwa arjax. Waxaa jira raajix iyo marjuux baa jira, mas'ale laga xoog badan yahay iyo mid xoog badan. Marjuux waa midda laga xoog badan yahay, raajixna waa mas'alada xoogga badan. Mas'aladan wuxuu arkaa labadan xadiid horta inay iska hor imaadeen. Labadan xadiid markay iska hor imaadeenna, imaamkan Ibnu Xajar Casqalaani labadii xadiid markuu sidaa isu barbardhigay, xadiidu Talqi bin Caliy iyo xadiidu Busra, xubinka taranka qofka duu taabto weysadu ma ka jabaysaa mise kama jabayso? Xadiidu Busra iyo xadiidu Talqi bin Caliy. Haye, sidoo kale waxaa jamcinaya Ibnu Salaax, Ibnu Xajar Alcasqalaani, culimo badan baa marka jamcinaysa. Sheekh Shariif Cabdinuur sidaasuu ku jamciyey raximahu llahu tabaaraka wa tacaala Buluuqulmaraamka markuu sharxayay. Soo duuduubo, laba xadiid baa iska hor yimid muuqaalka innaga. Labadii xadiid, labada xadiidna way sugan yihiin, oo labada xadiid mid hadduu daciif yahay, kan daciifkaa la iska dayn lahaa, kanna waa sugan yahay, kanna waa sugan yahay. Haddii la doono labada xadiid ha kala xoog badnaadeen oo sanadka ku jira ha xoog badnaada kan, kanna ha laga xoog badnaade eh. Markii labada rijaal loo fiiriyo kan ha xoog badnaadee, laakiin xadiidku waa sugnaaday, xadiidku waa sugnaaday. Oo xadiidka Axmed binu Xambal iyo Yaxya binu Maciin iyo ay ku jiraan, ama Yaxya binu Yaxya iyo Yaxya binu Saciid iyo Maalik iyo silsila dahabiya iyo way kala duwanaan karaan, xadiid ay rag kala warin karaan mathalan, oo waxaa dhihi raggan waxaa ku jira rag jibaala baa ku jira, buuraa baa ku jira. Si kastaba ha noqotee, labadan xadiid hadday mucaarid isku noqdaan oy sugnaadaan, nin caalimaba wuxuu dhihi karaa: aniga agtayda xadiidkan waa marjuux, waa laga rajaxsan yahay, xadiidkanaan rajaxay, asbaabahan baana ku rajaxay. Ilaahu ha noqdaba arrinta hadda aan sheegayo, rag waaweyn baa xadiidkan ku jira, rag waaweyn ayaa xadiidkan ku jira ha dhaho. Ninna waxaa laga yaabaa inuu ka kala rajaxnaado masaa'ilka noocaasa. Kitaabka marka oo aan kula ahay Rafcu Lmalaam can A'immati Alaclaam macno weyn buu ku siinaya. Waxaa kaloo jira nusuusta fahankeeda iyo dalaa'isheeda. Maxaa yeele Qur'aanku luga alcarabiyu ku soo degay. Lafdigan mas muxuu ixtimaalaa? Lamsigana taabashana waa ixtimaalaa, galmana wuu ixtimaalaa. Waa middaa midda keentay marka culummadu inay isku khilaafaan. Kelimadan dalaaladeedu maxay tahay? Kelimadan macnaha laga fahmaya maxay tahay? Luqada carabiga maxay ku timid oo maxay ku soo aroortay? Marka waa masaa'il fi fahmi nusuus, nusuusta fahamkeeda iyo adiladeeda iyo luqada carabigoy ku timid ayaa khilaafka keeni kara. Sida hadda maska aan taabtay, maxaa la yidhahdaa eken, maxaa la yidhahdaa taabashada caadiga ah oo Imaamu Shaafici uu qaatay, taabashada ninku hadduu qof dumara taabto, xataa xaaskiisaba, weysadu way ka jabaysa. Culammada qayb kamida ay qaateen maya ee galmaa loo jeeda. Haddaad Qur'aanka keliya akhrido, labadu waad ka helaysaa. Marka Maryamo oo dhahaysa "walam yamsasnii bashar", qof ima taabanin, maxay u jeedaa? Galmo.
Iyada oo taabashana waa iyadoo wain talaqtumuhuna min qabli an tamasuuhunna, hadda galmaa loola jeedaa, ayadoo taabashaana way soo aroortay. Marka lugadii carabiga ayaa keenaysa, macnahaana xumbaaraysa, macnahaana ayadana xambaaraysa. Walidaalika baa qofka ardayga ah, taalibulcilmiga ah, waa inuu arrintaasi markuu kitaabkaa akhristo, cilmigaana uu fahmo, waxa weeyaan wuxuu ku barbaarayaa cala alinsaafi wa Xusni aldanni bilculamaa, inuu cadli sameeyo.